Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey xasuuqii ballaarnaa ee ka dhacay Masagawaa, nabadoonnada la laayey iyo sidoo kale kuraasta iyo beelaha ay kasoo jeedaan oo ay soo doorteen ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ma suurtagal baa in weerarkan la fududeeyey islamarkaana siyaasadii ay ka qeyb qaadatay oo Shabaab u gacan gelisay? Waxaan idiin soo gudbin doonaa dhacdadaas iyo sida ay u taabatay madaxda dowladda federaalka iyo baroordiiqda dalka ka bilaabatay. 2000 oo askari oo ah wiilo dhalinyaro islamarkaana noqonaya macawiisleyda mutadawiciinta ah ee isqortay ayaa waxay ku biirayaan saacadaha soo aadan dagaalka ka socda gobolka Sool. Waxaan idiin soo gudbin doonaa beesha ay ka socdaan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada markaan bilowday ee ku aadan xoojinta infantiriga iyo sidoo kale ciidanka macawiisleyda ee la dabulayo. Waxaa sidoo kale idiin soo gudbin doonaa wararka u dambeeyey ee xaaladda dalka Suudaan iyo militariga oo saacadihii ay u qabteen xabad joojintu markaana ay u muuqato inay sii dhammaanayso. Gobolka Banaadirna dadka ayaa lagu ciqaabaa xeebta Liido, waxaana la cayriyey bulsho masaakiina oo danyarhayd oo mudnaa in loo naxariisto. Inta daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhowo wararkaasoo dhammaystiran. Follow garee oo share garee page-ka, la wadaag saaxiibada, aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Waxaa isi soo taraya dhacdooyinka naxadinta leh iyo sidoo kale wararka laga diiwaan geliyey kuna aadan xaaladaha cakiran ee soo food saaray markaan wejiga dagaalada ka socda aagga gobolada koonfurta ee bartamaha Soomaaliya. Xasuuqii ugu ballaarnaa ayaa waxa uu ka dhacay Masagawaa, kaasoo lagu xasuuqay askar badan oo ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada deegaanka, waxaana xasuuqaasi uu noqday kii ugu cuslaa islamarkaana ibid ka dhaca deegaanadaasi. Askarta la laayay ayaa ilaa iyo xilligan waxaa issoo baxaya tiro isdiidan oo muujinaysa cadadkooda, iyadoo weliba meelaha qaarkood tirada la gaarsiinayo 40, 20 ilaa 30 askari, halka tirada intaasina ay kasii badanayaan kooxda weerarkaasi qaaday. Sida ka muuqata, weerarkan ayaa wuxuu ahaa mid ku yimid habacsanaan iyo sidoo kale feejignaan la'aan ka jirtay aagga ciidankana ay fariisinka ka samaysteen. Ciidan loo diyaariyey in ay dagaal galaan, masana marke wakhtigii la gaaray aroorta ahayd jiifka galay ayaa la xasuuqay, waxaana taasi ay muujinaysaa khatarta aan marnaba xalka loo helin ee uu yeeshay qaadka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ogolaaday in in ka badan 50 tan maalin walba dalka la keeno. Ciidamada ayaa waxa ay fiidka hore ilaa gelinka hore ama hameenkii oo dhan ay soo jeedaan, midka waardiyaha ku jira iyo kan jiifka loo diray intaba. Dhammaantoodse waxa ay jiifka galaan oo hal mar ay wada seexdaan marka loo dhowaado salaada subax. Xilligaasna waxaa bilowday qaraxyo iyo warar toosa oo 15kii sano ee lasoo dhaafay lagu xasuuqayay askarta militariga Soomaaliya, iyadoo weliba kooxda weerarkani fulinaysa ay u baratay in ay xilligaasi weerar ka qaado. Saldhigga ku yaalay deegaanka lagu magacaabo Masegawa ayaa waxa uu ahaa mid ka xasuuq badnaa islamarkaana ka dhimasho badnaa marka la fiiriyo weerarka lagu qaaday Budbud iyo Caws Weyne, waxaana ku dhintay askar badan oo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo ciidanka deegaanka, kuwaasoo meydadkooda ay soo bandhigtay kooxda weerarka fulisay. Marka laga soo tago askarta, waxaa dhintay nabadoonno muhiim ahaa oo ka tirsanaa dhaqanka iyo sidoo kale odayaasha saxiixayaasha kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iska lahaa, waxayna kala ahaayeen nabadoon Ismaaciil Macalin iyo sidoo kale nabadoon Ibraahim Maxamed, nabadoon Cabdulle Geljire oo ka mid noqday dadka ku dhintay dagaalka iyo sidoo kale weerarkaasi lagu qaaday aaggaasi. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay xakameyn la'dahay weerarada xilligaasi gaadmada ah ee lagu qaado militariga Soomaaliya. Waxay sidoo kale ku guuldareysatay inay xakameyso agabka maandooriyaasha iyo sidoo kale cabitaanka iyo agabyada kale ee abuura in askartu ay sarqaamaan oo ay xakameyn waayeen waardiyihii iyo xaaladii feejignaanta ahayd ee loo xilsaaray. Magaalooyinka Galcad, Ceeldheer iyo sidoo kale Cali Yabaal, Xarardheere iyo Bood ayaa waxa ay u muuqdaan markan kuwa wajahaya weerarka ugu ballaaran ee ka dhaca aaggaasi.
Iyadoo weliba walwal xooggan laga qabo in degmooyinkaasi ay ka dhacaan weeraro ballaaran oo dhiigu ku daato. Kooxda Shabaab ayaa sheegatay inay sidoo kale daabushay oo ay qaadatay gaadiidkii ugu badnaa ay lahaayeen militariga Soomaaliya. Waxaa la aaminsan yahay in arrintan ay ku jirto siyaasad ay sidoo kale fududeysa in gaadiid dagaal iyo saanadba mar walba la siiyo Shabaabka si howlgalladu ay u hakadaan. Talisyada militariga iyo saraakiisha qeybaha weli maxkamad looma soo taagin dhibaatooyinka dhacaya. Waxaase la aaminsan yahay in ay jiraan qorshayaal fududeyn gaadiidka geyntiisa iyo hubkaba ah. Marka laga soo tago askartaasi ay jiifka ku laayaan, waxaa gaadiidkan uu leeyahay khatar weyn oo sii jiraysa oo aan ahayn mid maalin kaliya ku dhammaanaysa. Gaadiidka dagaalka iyo saanadda ciidan ee ay qabsadeen waxay u suurto gelinaysaa in maalmo badan ay ka dagaalamaan dalka, islamarkaana ay weeraro iyo sidoo kale qaraxyo kala duwanba ay ka geystaan meelo ka mid a waddanka. Beesha Cismaan waa Ciise Maxamuud ayaa waxa ay diyaarisay 2000 oo dhallinyaro ah, islamarkaana noqonaya macawisleyda sida mutadawacnimada ah uga qaybgalaysa wejiga koowaad ee dagaalka Harti ay doonayso inay ku hanato gacan ku haynta deegaanada SSC ee gacanteeda ka maqan. Xogaga Harti oo diyaar garowga ugu cuslaa ku jira ayaa waxa ay muujinayaan inay gacanta ku dhigayaan magaalooyin kala duwan oo ka tirsan dalka, iyagoo weliba si gaar ah isha ugu haya dhaqdhaqaaqyada magaalooyinka ay ka midka yihiin Adhi Caddeeyo, Oog iyo sidoo kale Yagoori iyo magaalooyin kale oo dusha ka saaran magaalada Burco. Waxay sidoo kale doonayaan inay qabsadaan oo ay marka horeba cagta mariyaan saldhigga Gooja Cadde oo saacadaha kooban ee ugu horreeya loogu talagalay in looga gudbo si deg deg ah. Xogagan mutadawiciinta ah ayaa waxaa maalmaha soo aadan lagu daabuli doonaa gaadiidka loo yaqaano qalaabiyaasha ama daabula ciidamada, kuwaas oo si deg dega loo geynayo jiidda hore ee dagaalka. Sida ay noo xaqiijiyeen warar kala duwan oo aanu ka helayn aagga dagaalka, labada ciidan ee SSC iyo Somaliland ayaa ku jira diyaargarowgii ugu cusla. Sidoo kale waxaa la filayaa in beelaha Cumar Maxamuud iyo sidoo kale Ciise Cismaan Maxamuud iyaguna ay diyaariyaan kuminaan dhallinyaro ah, kuwaasoo ku biiraya dagaalka iyo ciidan aan horay kuwii u tegay jiidda hore aan ahayn. Gurmadyadan ciidan waxaa inta badan laga soo aruurinaya dhulka miyiga iyo sidoo kale meelo kala duwan si loo helo rag jirkoodu uu adag yahay, islamarkaana u dulqaadan kara marxaladaha adag ee xagga dagaalka. Sida ay noo xaqiijiyeen warar kala duwan, sidoo kale waxaa bilaabanaya gurmadka ciidan ee ciidanka infantriga ay diyaariyeen 30 beelood oo Majeerteen ah, kuwaas oo ah beelaha loogu talagalay inay dagaalka ka qayb galaan. 40% ayaa waxa ay yihiin beelahaasi kuwa ciidankooda geeyey jiidda hore ee Laascanood, balse 60 ka harsan ayaa la doonayaa in lasoo dhammaystiro oo ay ku shubaan ciidamadooda iyo sidoo kale askartooda intaba jiidda hore ee dagaalka ee magaalada Laascanood ee gobolka Sool, halkaas oo colaaddu ay ka taagan tahay. Saacadihii ugu dambeeyey ciidanka Somaliland ayaa waxay u ruqaansadeen dhinaca magaalada Garowe, caasimadda Puntland, waddada aadee Laascanood, iyagoo weliba tuhunsan in ay jiraan gurmadyo ciidan oo halkaasi la doonayo inay si toosa dagaalka kaga soo qayb galaan, islamarkaana waddadaasi ay kaga yimaadaan si gurmad dhabarjebin ah oo si toos ah ugu socda magaalada Laascanood, halka ciidanka Laascanoodna ay dhinacooda usoo dhaqaaqi doonaan dhinaca waddada Garowe in si ay u furaan waddadaasi, islamarkaana labada ciidan ay ciidamada Somaliland dhexda u gashadaan, saasna looga dhigo wax dhintay, wax dhaawac ah iyo sidoo kale wax nolosha lagu qabto. Marka laga soo tago qorshahaasi dagaal, Somaliland waxay xaqiijisay inay ogaatay tab walba iyo qaab walba oo lagu fulinayo weerar cakiran, xaaladana looga sii darayo. Saacadba saacadda ka dambeysa waxaa la arkayaa waa hubka noocyadiisa kala duwan oo baraawadiisa iyo diyaarintiisu ay ka socoto qeybaha kala duwan ee jiidaha labada dhinac. Ciidanka Somaliland ayaa la maqlayay madaafiic ay ku garaacayaan goobo ay ku tuhmayaan inay ku sugan yihiin ciidanka ACC. Waxaa sidoo kale la maqlayay rasaas ay isweydaarsadeen labada dhinac. Xalay saqdi dhexe ayay soo bilowdeen iska horimaadyadu, waxayna u muuqdaan inay yihiin kuwo kasii dari doona marka la fiiriyo xaaladdu sida ay taagan tahay iyo hanjabaadda labada dhinac. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa hore ugu hanjabay inuu ka sifayn doono Somaliland cadow kusoo diilay, halka Garaad Jaamac iyo sidoo kale guutadiisuna ay ku hanjabeen inay iska sifayn doonaan cadow kusoo duulay SSC, kaasoo ah wiilasha dhallinyarada ah ee ka socda beelaha Isaaq.
Waxaa inta hadalkiisa sii raaciyey garaadku in la joogo xilligii la difaaci lahaa guud ahaan gacan ku haynta SSC iyo sidoo kale guud ahaan deegaanada kala duwan ee beeshu ay leedahay. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo hubeysan ayaa durbaba ka bilowday jiidda hore ee dagaalka ee magaalada Laascaanood iyo goobo kale oo ku hareereysan, halkaas oo laga maqlayo huganta iyo sidoo kale jugta madaafiicda ay mararka qaarkood labada dhinac isdhaafsanayaan. Xogaga Harti ayaa la filayaa inay howlgeliyaan in ka badan 40,000 oo askari, kuwaas oo ay ka mid yihiin ciidamadii horey ugu sugnaa iyo kuwa soo socda intaba, halka horey loo saadaaliyey in ay gaarsiiyeen gurmadyadooda ilaa 10,000. Muuqaalka sheergale la wadaag saaxiibada, aragtidaada qaybta hoose nagu reeb oo ku xirno dhambaalka wararka, wehelkaaga ka dhigo like-na saar. Nabadgelyo.